Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxaa laga daafuray imtixaanaadka dugsiyada sare ee dalka, iyadoona uu daafuray ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, islamarkaana uu ku wehelinayay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa kormeer ku sameeyey fasalada imtixaanaadka ay ardayda ku galayaan. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Axmed Yuusuf Xasan, kana warbixiyay tirada ardayda imtixaanaad ku fadhiisatay iyo inta meel imtixaanaadka ardayda ku galayaan.
112 xarumood oo ka tirsan maaragtay laga soo bilaabo Gaalkacayo ilaa iyo Raaskaamboni. Imtixaankan waxaa sanadkan ku dheeraada in meelo badan oo hore aan imtixaankii sanadii hore ama lixdii shantii sano hore aanu hore uga dhici jirin in maaragtay sanadkan uu ka bilaabmayo ama uu ka dhacayo. Waxaana ka qayb galaya arday tiradoodu dhan tahay 34,600 oo arday.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada ayaa dhankiisa isna goobta ka hadlay.
Waxaa imtixaanka maanta fadhiisan doona 34,600 oo arday, wuxuuna ka dhici doonaa 112 xarumood oo ku yaala caasimadda iyo dowlad goboleedyada. Runtii, mudan ra-iisul wasaare, sidaa la socoto, imtixaanka qabanqaabadiisa waxay soo bilaabatay muddo, annagoo og duruufaha maanta dalka uu ku jiro oo xanuunka COVID-19. Waxaa laga maarmaan noqotay ardayga Soomaaliyeed in uu helo qiimeyntiisii si uu usii wato waxbarashadiisii jaamacadaha iyo howlihii kale u baahnaa. Waxaa saan la soconno, kulankii aada hogaaminaysay oo golaha wasiirada ayaad ku go'aamisay in imtixaanka la qaado, adigoo la tashanaya golaha wasiirada iyo guddigii ka hortagga COVID-19.
Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, ayaa dhankiisa sheegay in waxbarashadu ay tahay horumarka dhalinyarada, sidoo kalena waxaan laba jibaari doonaa, ayuu yiri, tayada waxbarasho ee ardaydu u baahan yihiin.
Waxaa maanta runtii farxad weyn inoo ah inaynu daah furnay imtixaankii galaaska form fourka ama galaaska 12aad ee dugsiga sare, iyadoo aynu la halgamayno ka hortagga iyo difaaca cudurka COVID-19 ee dunida ku faafay. Intii uu dilaacayna runtii jawaab iyo dadaal fara badan oo waafi ah ay xukuumaddu samaysay, madaxweynuhu sameeyey, ra'iisul wasaaruhu hormuud ka ahaa. Meel fiican buu marayaa maanta, innagoo tallaabooyinkii loo baahnaana fulinayna ayaa imtixaanadii aynu daha furnay. Secondary schoolka galaaska afraad ardaydu ay qaadanaysaa imtixaanaadkoodii, waxbarashaduna waa soconaysaa. Halganka wax kasta oo inaga hor yimaada, ama amniga ha noqoto ama cudurka dilaaga ee hadda dilaacay ha noqotee, isna waynu wadaynaa. Waa arkaysaan in maanta 35,000 oo arday ku dhowaad ay imtixaanadii u fadhiisanayaan, degmooyin fara badan iyo gobollada ay uga qeyb gelayaan si ay uga qeyb qaataan imtixaanka shardiga ah oo secondary schoolka inuu ardayga ka gudbay iyo in kale uuna usii gudbo heerarka kale ee waxbarashada ee jaamacadda. Waa markhaati baa ka tihiin amnigeenu inuu fidaayo, dowladnimadeenu inay fidayso, waxbarashada inay tayadeedii sii kordhayso.
Dhowaan ayay ahayd markii lasoo gabagabeeyey imtixaanaadka dugsiyada dhexe, iyadoona ardayda dugsiyada sare ay maanta u fadhiisteen. Faadumo Cabduqaadir, Dalsan TV, Muqdisho.